Xiisad ayaa u dhexeysa laba maleeshiyaad beeleed saakin waxay ka taagan tahay tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku waramaya in xiisad u dhexeysa laba maleeshiya beeleed saakay ay ka taagan yihiin tuulooyin dhanka galbeed ka xiga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Dhaqdhaqaaqa iyo jiritaanka xiisadan oo xalay la dareemay ayaa ilaa saaka la sheegayaa inay si aada uga jirto tuulooyinkaas, islamarkaasna dadka ku nool deegaanadaas ay muujinayaan baqdin ku aadan in dushooda lagu dagaalamo. Goobaha inta badan dhaqdhaqaaqa iyo xiisadu ay ka taagan tahay ayaa waxaa ka mid a tuulada Kongo oo qiyaas ahaan 5 kilomitir u jirta magaalada Jowhar iyo tuulooyin kale oo ku teedsan agagaarka tuuladaasi. Dhinacyada xiisadda iyo dhaqdhaqaaqa u dhexeeya ayaa la sheegayaa inuu salka ku hayo arrimahooda waa isku henshaha dhulbeereed ku yaala tuulooyinkaas oo la sheegay in maleeshiyaadkaas ee dhowr mar kol hore ugu dagaalameen, hase yeeshee lagu guuleystay in la xaliyo xiisadooda. Laakiin waxaan la garanayn sababta haatan dib usoo cusbooneysiisay beelahaasi oo dhowr mar isku qabsaday lahaanshaha dhulbeereedyo ku yaala agagaarka halka loo yaqaano Kongo oo qiyaas ahaan 5 kilomitir u jirta magaalada Jowhar. Dhinaca kale, odayaal dhaqameedyo xubno kale ayaa wada dadaalo ay ku doonayaan inay ku baajiyaan in lagu dagaalamo halkaas, islamarkaasna uu dhiig ku daato. Waxaa soconaya kulamo arrimahaasi xal loogu raadinayo iyo sidoo kale odayaal is-abaabulay oo ka kala socda dhinacyadaas oo siyaabooyin kala duwan doonaya inay u kulmaan si loo xaliyo dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadkaas la sheegayo in saacadihiin soo dhaafnay ay ka wadaan agagaarka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Inta badan qeyba ka mid a gobolkaas ayaa waxaa kusoo laalaabtay xiisadaha iyo weliba dagaalada u dhexeeya maleeshiyaad wadadega qeyba ka mid a goboladaas oo salka ku haya arrimahooda dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale dhulka beeraha, oo maadaama gobolka Shabeellada Dhexe oo uu badan yahay ama caanba ku yahay dhanka beeraha.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa codsaday in laga wada shaqeeyo kor u qaadidda magaca Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa sheegay in loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan jiritaanka midnimada iyo kor u qaadidda magaca Soomaaliya, maadaama xilligan uu sheegay maqaam weyn ku leenahay dunida inteeda kale. Waxa uu sheegay in taas ahmiyad gaara xilligan ay siinayso madaxda qaranka, loona baahan yahay in bulshada iyo weliba madaxdu si dhow ula shaqeeyaan, taasina ay keeni karto in jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadooda meel walbo dunida ay ka joogaan ay isku duubnaadaan. Wuxuu intaa ku daray in si aada loogu diyaar garoobo loona xuso toddobaadka xorriyadda oo maalmo quray naga xigaan. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxa uu ammaanay guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda, gaar ahaan kuwooda gobolka Banaadir oo xilligan caasimadda ka wada ololo nadaafadeed iyo weliba mid ay ku naqshadeynayaan qaar ka tirsan waddooyinka waaweyn ee Muqdisho. Kulan gaara ayuu gelinkii dambe shalay la qaatay, waxaana uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed si guud ay ugu wada shaqeeyaan toddobaadka xorriyadda Soomaaliya.
Aynu u wada diyaargarowno magaceenna iyo sumcaddeenna iyo sharafteenna iyo karaamadii Soomaaliyeed oo dib u soo kacday oo u soo noolaatay, inaynu meel dheer gaadhsiino dunida wixii aynu ka ahaan jirnay aynu ka ahaano, walaalahii Soomaaliyeed aynu wada ahayn aynu ahaano, maantana meel fiican run ahaantii maraysa. Taasunbaa wax lagu noqon karaya. Qofku Soomaalinimunbuu wax ku noqon karaa. Qabiil wuxuu taro la ogaa, qabiil qabiil muquunin karayaana inaanu jirinna. Haddii wax laga bartay 30kii sannadood, qabiil yar qabiil weyn oo muquunin kara waa lasoo waayay. Maadaama markaa magac iyo sharaf iyo karaamo aan Soomaalinimo ku leenahay, wadaniyad ku leenahay, dalkeennoo jira oo dunida sumcad iyo magac ku yeesho ku leenahay, waa inaynu u wada gurmanaa, u wada guntanaa sidii aynu karaamadeenii usoo celin lahayn halkay joogi jirtay iyo meel ka dheerna aynu u joojin lahayn. Taas uunbaa aynu wax ku noqon karna.
Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda dalka ayaa u diyaargaroobaya xuska toddobaadka xorriyadda Soomaaliya.
Muqdisho si aad ayaa loogu dareemayaa, waxaana xukuumadda Soomaaliya hogaamiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kol hore uu ku dhawaaqay toddobaadka xorriyadda guddi qabanqaabiyo, kuwaas oo ay ka mid yihiin wasiiro xukuumadda ka tirsan, guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Waxay booqdeen goobo loogu talagalay in toddobaadka xorriyadda lagu xuso, iyagoona xilligan awaamiir kala duwan bulshada kusoo rogay maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo ah in xilligan ilinka hore ee guryaha iyo weliba goobaha ganacsi laga suro calanka gaduudan, calanka aan iraade buluga ah. Waxaana si aada looga dareemayaa waddooyinka waaweyn ee Muqdisho ololo nadaafadeed oo laga sameynayo. Waddooyinkaas ololaha nadaafadeed laga sameeyey waxaa ka mid ah waddada dheer ee Maka Almukarama. Waxaad ku arkaysaa in xilligan rinjiyo kala duwan la mariyay goobaha ganacsi, taas oo qayb ka ah bidhaanta toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Si aad ah ayay kulamo kala duwan u wadaan dunida inteeda kale oo ay qayb ka tahay safaaradaha aan ku leenahay waddamada caalamka ayaa si aada loogu xusi doonaa toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kol hore amray in si aada dunida xilligan loogu xuso u diyaargarowga toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Waxaa kaloo qayb ka ah ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa si aada u gaafureegaya waddooyinka waaweyn ee Muqdisho, kuwaasoo xaqiijinaya amniga una diyaargaroowaya toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Waxaana la filayaa in kelmado kala duwan ay ka jeediyaan madaxda qaranka, siyaabo kala duwanna uga hadlaan goobo kala duwan oo bulshada loogu talagalay inay iskugu imaato. Waxaana qayb ka ah garoonka kubadda cagta Conis, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, iyo weliba Ex Lugino isla degmada Cabdilcasiis. Taalooyinka dalka ayaa iyana lagu xardhay sawirada calanka Soomaaliya iyadoo bidhaan ay ka muuqato. Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka xukuumadda Soomaaliya ayaa beenisay in shirkada laga xilligan ay la galeen heshiisyo quseeyo soo saaridda xirmooyin cusub oo shidaal ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabduqaadir Hilaal oo la hadlaya warbaahinta ayaa ka warbixiyey heshiisyo xukuumadda Soomaaliya ee la gashay shirkada caalamiga oo ka shaqeeya shidaalka. Ugu horreyn, wasiir Hilaal ayaa beeniyey in heshiiska la galay uu qeexayo in la sameeyo sahmin cusub iyo soo saaridda xirmooyin shidaal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in heshiiskan uu ku aadan yahay keliya dhammaystirka heshiisya dowladdii dhexe ay la gashay shirkadahaasi.
Muhiimadda horta in la fahmaa muhiim oo anagu dee heshiis hadda xirmooyin cusub maana siinin shirkadahani. Waa xirmooyin la saxiixay 1980-meeyadii iyo xilliyadii ayada ahayd. Way maal gashan lahaayeenee duruuftaa u saamixi weyday. Kumana yaalaan meesha hadda buuqu ka taagan yahay oo hadda saa sheegtay adigu aada xustay. Waxay ku yaalaan aagga dhulka ka hooseeya Baraawe ilaa iyo Garacad iyo dhulkaas bay ku leeyihiin xirmooyinka, waa xirmooyinka hore. Marka wax sal iyo raadle ma ahan, waxa laysku raadin karana ma aha. Waa intaas. Heshiis wax soo saar oo casri ah oo adduunka nooca ugu casrisan ah ayaan hadda gacanta ku haynaa. Waxay aqbaleen in heshiiskii lala galay xilligii dowladdii oo la yidhaahdo concession afka qalaad lagu yidhaahdo, waasna nooc heshiis oo la geli jiray ah markaa, in ay kasoo wareegaan, saxiixaan heshiis cusub oo la yidhaahdo production sharing agreement. Markay saxiixaanna deetana waxay ka shaqeynayaan oo ka shaqogalayaan oo invest garaysanayaan oo maal gashanayaan kuwa ay leeyihiin. Hadday kuwa cusub qaadanayaanna waa saan kugu.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli shalay xukuumadda federaalka Soomaaliya heshiise la gashay laba shirkadood oo laga kala leeyahay dalalka Mareykanka iyo Netherland.
Guddoomiyaha odayaasha Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo la hadlay ayaa ku baaqay in si deg dega loo xaliyo arrimaha ka soo cusboonaada maamulka Galmudug ee ku aadan iska qabsiga xileed ama muddo xileedka mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Nabadoonka ayaa ugu horeyn walaac ka muujiyay xaaladda iminka ay ku sugan tahay maamulka Galmudug. Dhinaca kalena waxa uu soo dhoweeyey dadaalada ay wado dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan in xal looga gaaro arrimaha ka taagan maamulka Galmudug. Ugu dambeyn, Nabadoon Xaad ayaa dowladda ugu baaqay inay qabato fadhi nabadeed oo guud ahaan laiskugu keenayo shacabka Soomaaliyeed, isla markaasna uu sheegay haddii beelaha Soomaaliyeed iyo shacabku wada heshiiyaan xal la heli doono arrimaha siyaasadeed ee ka jira dalka.
Wallaahi ayaga laftooda waxaan la soconnaa inay taagtaag badan u jiraan, runtiina walaac badan aan ka qabnaahoo welwalaa meeshaas naga haaya. Marka waxaan ku baaqaynaa iyadana hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer dowlad goboleedba in xasiloonida iyo deganaanshaha iyo la ilaaliyo shacabka waxaa maaragta masaalixdiisa ah, in semberi danta guud laga hormariyo danta gaar. Marka hore in nabad la helo ayaa muhiim ah. Wax kastoo nabadda ka hor imaanayo oo dhibaato ku keenayana waxaan ku baaqaynaa in ayadana aan lagu degdegin. Marka taasna waxaan leenahay intaasaan isleeyahay waa muhiim. Midda kale waxaan rabnaa inaan raacino dadku waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin shaamil ahoo baahsan. Waxaan ognahay meelo badan inay ka jiraan hor imaadyo ama siyaasadaysan ama hadday rabaan kuwaas hadda aan ka hadlayno ayaga laftooda oo dad dhiig iska daadinayo ayadana qabiilaysan. Waxaasoo dhan waxaad moodaa inay noloshii iyo horumarkii wax kasoo horjeeda ay yihiin. Marka dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka intaba waxaan ugu baaqaynaa dib u heshiisiin in lagu baaqo sal ballaaran oo dadkaasi ka wada faa'iidaystaan, nabadana lagu xaqiijiyo oo lagu soo celiyo. Siyaasadda lafteedana waxay u tahay baysay u tahay oo waxay meeshii nabad ahaa maaragta siyaasada ay ka soco kartaa. Marka nabadii in marka hore balbaadidoonkeeda horta la xaqiijiyo, taasaan ku baaqaynaa.
Isagoo hadalkiisa sii wada Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayuu dhanka kale waxa uu baaq ka diray beelaha Soomaaliyeed ee inta badan ku dagaalamaya qeybo ka mid ah gobollada dalka. Waxa uuna codsaday xiisadaha iyo dagaalada u dhexeeya beelahaas inay si degdeg ah u xaliyaan ama u joojiyaan.
Bismillahi alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah bacd. Adeer waa ka xunnahay marka hore in oo dhiig maanta dad Soomaaliyeed ay iska daadshaan. Arrintaasi arrin xiisa loo qabo ma ahan. Marka waxaan ku baaqaynaa in dadka hambadiisa la badbaadiyo, dhiigga daadana la joojiyo, dagaaladaasna shuruud la-aan ay joogsadaan oo wixii maaragtay wadahadal in lagu xaliyo iyo sida ay wax ahaa jireen. Marka sidaasaan ugu baaqaynaa meelo badan oo uu ka jiro dagaal iyo iska horimaad iyo wax noocaas oo hadda aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed maantay xiise uma qabaan dhiig daata. Marka arrintaas in maaragtay laga hortago dadka meeshaas joogo ayago dagaalka aan hubo inay ka xun yihiin inay ku baxaan oo kuwa maaragtay dhiigga daadinaya gacnaha la qabto, dabadeedna maaragtay wixii caqli loo bedelo iyo wadahadal.
Si kastaba arrintaa noqotee, waxaa hadalka xubnaha ka socda odayaasha dhaqanka gaar ahaan Nabadoon Xaad oo imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ee kulamo ka wada degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, islamarkaasna xal loogu raadinayo arrimaha siyaasadeed ee cakiran ee ka jira maamulka Galmudug.
Qallaaso ayaa ka socda gobolka waqooyiga ee Amxaaradda dogto xilligan ee dalka Itoobiya, waxaana la toogtay taliyihii ciidamada dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay isagoo ku labisan dareeska ciidamada islamarkaana kasoo muuqday muuqbaahyaha, waxuu ka waramay in la toogtay taliyihii ciidamada difaaca Itoobiya xilli xiisad ee ka bilaabatay gobolka degta Amxaarada. Abiy Axmed ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan saraakiil kale oo iyagana ku dhintay xiisadda ka taagan caasimadda Amxaarada Bahirdaar ee gobolka waqooyiga. Afhayeen u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaas waxa uu sheegay inuu fashilmay inqilaab la doonayay in lagula wareego xukunka ismaamulka gobolka Amxaarada ee dalkaasi. Sidoo kalena guud ahaan Itoobiya waxaa ka maqan qadka internetka, iyadoo xukuumadda falkan ku tilmaantay isku day afgembi oo fashilmay. Ugu dambeyn, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu kordhin doono xayiraada uu ku siyaadin doona Iiraan xilli labada waddan ay ka dhex taagan tahay xiisad culus. Khamiistaynu soo dhaafnay ayaa Iiraan waxay dhulka ku soo riday diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo laga leeyahay Mareykanka, iyadoo u sababeynayso in wax ay basaasaysa islamarkaana ay ku jirtay hawada dalkeeda. Inkastoo xukuumadda Washington ay carabka ku dhufatay inaysan hawada Iiraan gelin markii ay Iiraan soo ridaysay daroonka ay lahaayeen. Donald Trump oo wariyaasha kula hadlay aqalka cad ee Mareykanka ayaa sheegay in dhan kasta ay ka xayiri doonaan, balse Trump oo isdabcinaya ayaa yidhi: ma diideyno haddii ay dal wanaagsan noqonayaan, laakiin inta ay qallafsan yihiin wax walba waan ku adkeyn doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa ku baaqay in Iiraan ay ka fakirayso inay kordhiso hubkeeda nukleerka weliba muddo gaaban inaysan suurtageli doonin ahaan doonin arrintan. Lama saadaalin karo halka ay ku kala hari doonaan xukuumadaha Tehraan iyo Washington, inkastoo weli ay jirto hanjabaadyo labada dhinaca.
Walow markii dambe Iiraan ficil u bedeshay iyadoo soo riday diyaarad nooca iyada iskaxeysa ee aan duuliyaha lahayn.